Teennu ay dhinacyo kale u wadaysay. Maanta wixiiba isagaa ka mas-uula iyo ciddii la shaqaynaysa inta kale, isaga iyo raganimadii. Annagu diyaar baanu nahay inaan la shaqayno, waan support garaysanahay. Maanta nin kaga wanaagsan oo ay Gadabuursi u magacaabi lahaayeenna ma jiro. Waxaan ka hadlayaa markaan ka hadlo qolada dhaqanka. Waxa kale ha la iska iloobo, waxa kale magacyada lagu sheeg sheego. Ha iska sitaan magacyada hadday rabaan, sida ina Roobla Doodii, laakiin masiirka Gadabuursiga yaan waxba laga sugin, sababtoo ah waan ognahay haddii Gadabuursi baaba rabana waxa ka dhegaystaan, dee waxbaba soo kordhin maaye. Maantase Ilaahayna ha ku asturo. Muddo dheer baa la raadinayay meel Gadabuursi looga taliyo. Maanta Ilaahay hadduu garansiiyey, diyaar baanu nahay inaan taageerno, inaan la shaqayno. Aad iyo aad baanu taageersannahay. Hadday dariiqa ka weecdaanna waanu toosini, ku daawan mayno. Laakiin Gadabuursi waa inuu ku baraarugaa siduu yahayba shirqoollada loo dhigayo. Beryahan dambe waxaad aragteen dumar iyo ragba reerihii Isaaq halkay xaaladda marinayaan. Shalay toole gaadhaa lagu qabtay Lafa Ciise, warqad baa dhinaca kaga dhisteen siday ku garteen alaa way ku iloobeen, waxayna soo dhex mareen dhulkaa Isaaqa bariga. Nin reer Cigaalaa watay, raashin buu siday, Lafa Ciisuu soo maray oo wax ka qaaday is yidhi. Dhallinyaradii baa aragtay Guban State oo ku qoran gaadhigii, warqada albaabada ugu dhejisnayd oo Guban State. Halkii baa lagu qabtay. Maxaad ahayd baa la yidhi. Wuxuu yidhi malaha qolo adigu iska marmarsiyoodo. Wuxuu yidhi malaha qolo doonaysa in lay dilaa igu dhejisee, anigu geelaa halkaa maraya ee waa geelii Ciisaha intii xeebta inalayaalka ahayd, geeloogii oo laga soo kaxeeyey xeebta xaggaa iyo Isaaq la soo dhex mariyey, oo weliba Isaaq ay taakulaynayaan ilaa halkaa Jinacsani laga geliyey oo xaggaa iyo galbeed loo wado. Annagu waxaanaan lahayna ma rabno. Iyaan raashinka u sidaa buu yidhi. Raggii geelaa waday waa kaa raashinku u saaran gaadhiga, raashinkoogii baan sidaa. Markaa saa la socotaa ma Gadabuursi dee wax socdaala iyo waxma yeelo iyo carruur iyo dumar iyo waxay doonaan brobagandaha meelaha ka faafiyaan kuwa dib jira sida kaamaro la yidhaahda iyo kule carruur iyo dumar baa la laayey iyo guryihii baa lagu gubay iyo labada dasee meesha lagu gubay waxay ahayd ee dhallinyaradii meesha joogta ay gubtay. Dee waa dadkii martida ahaa, mar hadday ka guureen Oo dhulkoogii ku noqdeen dee meel bahalagaleena si ayna u noqon, waa in la iska nadiifiyaa qurunkay ka tegeen. Laakiin Gadabuursi qof safarana ma dilo. Shalay waxaa arkayseen nin ay meel ku qabteen oo dhaawaca oo ninala dul joogsaday qoriga, kii kale ku dhaaranayuu leeyahay, war Ilaahaaga ka baqo, inaga daa. Gadabuursi waa kaa. Laakiin Ciise kurkuu ka gooyaa qof iska lugaynaya oo martiya oo socdaala. Waad ogtihiin labadii u dambaysaad ogeydeen ee meeshii Biraale, ceelkii Biraale ay qoorta kaga gooyeen. Waxba yeynaan hadal ku daalin. Gadabuursow, hurdada ka kaca, inkastoo toosteen inta hadhe baan la hadlayaa. Waad arkayseen Jaatarre iyo Muuse Carab iyo 100 goor baan ka hadlay anigu Muuse Carabkaa iyo waxa markuu Saylac meelaha dhallinyarada dhex boodayay, ha u qaadanina inuu idinka idiin shaqaynayo. Maalin walba warku tabinaya ilaa Jabuuti. Waan ognahay inuu basaas u yahayna Cumar Geelle, weligiina ahaa. Qaar badan oo kalaa Bowramay nila joogoon ognahay. Ujeeddada laga lahaana wax kale maahayne, waxaa laynooga bartay in si dhib yar laynoo kala qaybiyo. Laakiin waxaan u sheegaynaa cadowgayga, hawshaasi way soo dhammaatay. Gadabuursi dambe oo la qaybinaya waa la heli kuwa basaasiina sidaa ina Carab oo kale, Muuse Carab, kuwa hunguri raaca sidaa Jaatarro oo kale, sidaa ina Xaamud oo kale, sidaa ina Xasan Mataan oo kale. Oo waxaan u sheegayaa, baaritaan baan ku jiray, waxaan soo helay. Waxaan ka hadlayaa qoladii hubka laga qaatay magaalada Boorama saqdii dhexe intoo loogu yimid, weliba inanka lugta laga toogtay ee ninka la yidhaahdo Cabdilla Sandheere gurigiisa dhigtay. Hubkaa ninka soo tilmaamay waa Cabdirashiid Xasan Mataan. Waa dulliga hubkiinnii waxaad ku leedihiin ina Xasan Mataan baad ku leedihiin. Ninka soo tilmaamay ee yidhi guriga hub baa yaalla ee amarka siiyey istabaha magaalada lagaga soo galo ilaa iyo kala baydhka yidhi, ilaa waa la soo sheegi lahaa at least, yidhi ciidankaasi aniga ii soo socdaan ayaan lala hadlin, ina Xasan Mataan buu ahaa. 16-ka qoriye laga qaatay Boorama saqdii dhexe ina Xasan Mataan baa ka mas-uula. Ciddii hubkaa laga dhacayna ina Xasan Mataan ha u doontaan. Waa coonkaa cadowga u shaqaynaya weeyaan. Saa la socoteenba Habar Jeclo waa kuwii awalba shirqoolka ka shaqaynayay Gadabuursi eed horeyba u ogeydeen. Habar Walla hadalkayga iska daa, weliba Sacad Muuse. Markii intuuna dagaalku bilaabin, Arliyo waxay islahaayeen waa sacabalooyo, Ciisuhu cagtuu marini. Ilaahay ma odhan dee. Annaguna garan mayno meel Dagaal Ciise soo qaaday ha ku guulaystay, cidduu doonaa la dagaalamo. Ciise mar walba waa gardarro doon, waa damac, meel walba weerarana wuu ku jabaa. Hadday Canfar noqoto, hadday Gurguro noqoto, hadday Hawiye noqoto, hadday Gadabuursi noqoto, hadday Oromo noqoto, waa la socotaan. Anigu khaasatan waan uga digay, khaasatan anigu intayna dagaaladani bilaamin, kuwii meelaha ka qaylqayli jiray, qaar Dirraba ka soo hadli jireen, qaar qurba joog ahay ka hadlayeen, waxaan ku yidhi: war dadkaa masaakiinta ee iskaga inanlayaalka, khaasatan reer Cigaalka iyo Badaraxaanta iyo waxan, war ha ku duulinaan idhi. Maantana waad arkaysaan cabaadka ka dhacaya iyo oohinta meel walba hay la taagan yihiin. Horaan uga digay. Xisaab khaladay isku geysteen, waxay is idhaahdeen way isla og yihiin iyagii iyo Habar War, waxba yaan ruwaayad laynii dhigin iyo Isaaqba. Way jiraan dad wanaagsan oo Isaaqoo dee waxaanay fahamsan, laakiin waa idinkaa arkaya de miidiyaha macaa dumarkoogii, inkastoon aanu jeclaynba inaan dumarka ka hadlo. Xidigta Jarmalkaaba ku filan iyaga. Fariiddaa yar baa ku filan be, waa fariid weeyaan, cid walba kaga cabaadisa. Waxay islahaayeen waa sacbalooye Gadabuursigii oo hameen baa lagu leefi, hadhowna hoostiinay soo galeen, markaana edab yeeshaan odhanaynaa, waan u dowladaynaynaa. Laakiin tii markay dhici weyday, markhaataad ka tihiin, dhammaantiin markhaataad ka tihiin. Markay Ciisuu weerarka soo qaadaan ee xagga Itoobiya ka yimaadaan ee la jebiyo, way soo dhex galaan. Hadda way arkayaan markay soo socdaan, ka hortegi maayaan. Dowlad bay sheegtaan. Anu horaan iniigu sheego inuu meeshan dowlad ma jirto, idinkaa laynii dowladeeyaa Gadabuurso, cashuurtana laynaga qaataa. Maanta maxaa inii cad? Iyagaaba soo siiya directionka, iyagaaba la socodsiiya dhiba wax walba. Markay soo socdaan way ogyihiin, isma hortaagaanoo ma yidhaahdaan war ka joogsada waddanka. Maxay sameeyaan? Way daawadaan iyagoo filaya Gadabuursiga in la jebiyo. Marka cadowga la jebiyena Gadabuursiga is hortaagaan, markaasay dhaawac iyo meydkana u guraan. Mareer Crosskii baa iyagu. Waxaan halkan maanta waxaan arkayay nin fariida oo geesiya oo u daadiyey darayskii yaraa oo yidhi maanta laga bilaabo anugu waxaan ahay ciidamada madaniga, nin weliba macallin oo ciidamada u tababara u ahaa, maleeshiyada u tababara. Waxaan ugu baaqayaa, 100 gooroo horena waan ka hadlay arrintan, qof waloo Gadabuursiya oo inuun damiir leh oo ku jira maleeshiyadooda, war meesha waa lagu kala baxay, iskaga kaalaya, kaalaya dhulkiina iyo ummaddiina difaacda. $100 ha u dhimanina, 100 iyo in ka badan baad ka helaysaan Gadabuursi. Hoggaankaa Gadabuursiya la sameeyey Dowlad buu isku bedeli doonaa. Ha ku habsaamina. Abaabadii baa u soo xidhmay. Cirra maantay qariya buu ku jiraa. Wixii Ilaahay kitaabka inoogu sheegay Qur-aanka iyay ka boodeen. Yuhuud ballan gashay oo oofisay weligeed lama sheegin. Saa la socotaanba, xeebahana waa la xidhayaa maalin dhow. Maraakiibtii Turkigu way soo gashay, way soo dhow yihiin at least haddayna soo gaarinna. Yuhuudina waxba uma soo sido, shilinna siin mayso. Cidluu taagan yahay, xornimuu ku dhoofi jiruu adduunka ku mari jiray. Maanta dhuumashu markuu ka baxaya Hargeysana ku baxaa, markuu soo galayna dhuumashuu ku soo galaa. Maxay taasi nii caddaynaysaa? Inay meesha waxba oolin. Marka waxaan leeyahay, Gadabuursow, tashada, maamulkiina samaysta. Ilaa haddanba Dhulbahantaha qaar baa la jooga. Wixii Hargeysay nagaga hadhaya iyagay u taallaa ee hunguri qaadayo. Hadda halkanayba ka heli lahaayeen. Sidaa indha indha iyo unbay noqonayaan. Gadabuursi ha tashado, maamulkiisa ha ku dhawaaqo. Ma aha inaan Xamar u soconno. Xamar ilaa dowlad Soomaaliyeed oo saxa imanayso